Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan intiisa badan waxaan ku taagi doonaa laba kiis oo la xiriira qadiyadda Sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo xog cusub hadda laga helay, iyo kiiska weriye Cabdalla Muumin, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan u xiran. Tallaabada beesha Gaaljecel, hadalkii Daahir Amiin Jeesow, gulufka ka dhexeeya beelaha Gaaljecel iyo Habargidir, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa eedaha ugu waaweyn ee la jeedinayo. Sidoo kale, maxaa ka jira ama sidee loo aamini karaa oo loo rumaysan karaa warka Amiin Jeesow oo la ogsoon yahay in uu yahay fadlan igu shubo? Xogtan oo dhammaystiran ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya, akhyaari, balse waxaa ka horeysa inta oo dhan in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, muuqaalkan saaxiibada in aad usii share garayso, like-ta aadna ka tegin waa inoo muhiime. Aragtidaadana waxaad inoogu reebi kartaa qeybta hoose ee commentiga, adiga oo markaasi cabirayo sida ay kula tahay. Sargaal Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. 26-kii Juun 2021 ayaa la waayey, meel jaan iyo cirib lala dhigay. Cid markii ugu wardambeysay waxaa la sheegay wakhtigaasi in lagu qaaday gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaarigaasi waxaa darawal ka ahaa sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Diirhane Wadnaqabad, kaas oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa sida aadka ah looga dhex yaqaano ama in muddo ah shaqaynayay. Ikraan inta aysan ka bixin hoygeeda, waxa ay hooyadeed sheegtay inay la soo hadashay, islamarkaana ay ku wargelisay in ay aadayso taliyaha uu yeeraya. Abaaraha ama waqtiga la wadayay ee gabadha la weynaya waxay ahayd 5 saaco habeenimo, sida ehelkeedu warbaahinta ay u sheegeen kol sii horeysay. Intaa kadib waxaa la waayey, meel jaan iyo cirib lala dhigay. In muddo ah oo la baadi goobayay ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku shaacisay waqtigaasi in gabadha ay u gacan gashay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kadibna ay qaarijiyeen oo ay ku dileen deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan Jilib. Warkaasi kolkii uu kasoo baxay hay-adda, waxaa isqabsaday warbaahinta oo ay mucaarad ku baahiyeen xogo kala duwan oo markaasi tilmaamayay in la qaarijiyey gabadhaasi. Qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax ee markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dusha laga saarayay ayaa haatan waxaa soo ifbaxaya xogo kale oo sheegaya in arrimo siyaasadeed looga gol lahaa. Ra-isul wasaarihii hore xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddadii uu joogay xafiiska waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in ay ka go-an tahay cadaalad u raadinta Sargaal Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana aysan suuragal ahayn in uu meel sahlan kaga soo haro. Arrintaas ayaa u muuqatay mid markaasi ra-isul wasaaruhu uu ka dhabeyn karayo, maadaama waqtigaasi uu awood fiican lahaa. Hase yeeshee, waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gabadhan lagu eedeynayay waxa uu sheegay in dalka gabadha ay ka dambeeyeen ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa shirqoolka gabadha lagu dilay, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahad Maxamed Salaad. Iyadoo intaas ay jirto oo dilka sargaaladaasi ay kasoo wareegtay muddo aada u fog oo 2 sano ku dhow, ayaa ilaa iyo haatan waxaa maalinba maalin ka dambeysa soo baxaya xog la xiriira gabadhaasi. Marxuumadda Allaha u raxmadee oo ahayd gabar firfircoon islamarkaana ka shaqaysay dhowr hay-adood oo kala duwan oo dowladda ah, ayaa meelo kala duwan oo caalamka ah wax ku baratay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalin ka hor la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dilkii Sargaal Ikraan Tahliil Faarax uu hayo cadeymo dhammaystiran oo markaasi la xiriira qaabka loo dilay iyo cidda dishay. Waxa uu u muuqday in uu eedda dusha ka saarayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee wakhtigan, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa ahaa wakhtigaasi xubnaha mucaaradka ah kuwooda ugu afka dheer ama sida aadka ula safan Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa la ogsoon yahay in uu ahaa ama uu hormuud u ahaa shakhsiyaad kiiska Sarkaal Ikraan Tahliil Faarax meel walba la taagnaa oo wacadku marayay in cadaaladda uu u raadin doono. Amiin Jeesow ayaa yiri: Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu ahaa mid lagu galay oo la doorasho. Waa sababtii aan uga aamusay. Waxa oo la doorasho ku galay oo markaasi doonayay dowladdii jirtay inay kula dagaalamaan kuwa haatan talada dalka hayo, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlayay madal ay u dhammeed siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha uu ka soo jeedo ee Gaaljecel. Beesha Gaaljecel ayuu u sheegay in kiiska gabadhaas uu dusha ka saaran yahay, islamarkaana uu ku markhaati furayo Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubno kale oo haatan ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubno u hadlay oo Fahad uu ka mid yahay waxa uu sheegay in sargaal Ikraan Tahliil Faarax loo qaarijiyey ama loo dilay sababo siyaasadeed ama siyaasad la xiriira, iyaga oo ka gol lahaa in dowladdii wakhtigaa jirto lagu kiciyo arrinkan. Ikraanna wakhtigaas waxa uu sheegay Fahad in ay shaqo ka raadinaysay xafiiska ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Maxamed Xuseen Rooble. Warka Daahir Amiin Jeesow ee ah in gabadhaasi uu qaarijiyey ama markaasi uu wax ka og yahay dilkeeda Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha haatan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa hubanti ahayn, maadaama Daahir Amiin Jeesow looga bartay kol hore warar kala duwan. Isla kiiskan Ikraan Tahliil Faarax ayuu hore siyaabo kala duwan uga hadlay, isaga oo bixiyey dhowr xog oo iskhilaafsan ama isdurayo. Xogahaasi iskhilaafsan ama isduraya ama isburinaya ayaa waxa ay kala ahaayeen in uu mar sheegay in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo loo caddeeyey sargaalka gaariga kusoo qaaday. Mar kalena waxa uu sheegay in kiiskan uu markaasi ka dambeeyeen mucaaradkii wakhtigaasi oo haatan ah madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaan dhanka kale eegaynaa qadiyadda Cabdalla Muumin oo ah weriye ka shaqeeya warbaahino kala duwan, sidoo kalena hogaamiyo urur u doodo dhaqdhaqaaqa saxafiyiinta. Cabdalla ayaa tiro dhowr jeer ah lagu xiray magaalada Muqdisho. Maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxkamaddii waxa ay ku xukuntay 2 bilood oo xabsi ah. Waxaa wakhtigaasi lagu eedeynayay in markaasi uu la saftay ama markaasi uu u janjeero dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa maxkamadda markii ay xukuntay kadib laga sii daayey xabsiga dhexe oo isla maalinka loo gudbiyey. Cabdalla ayaa maalmo ka hor laga soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, waxaana amarka lagu xiray lahaa taliyaha ciidamada booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, kaas oo la sheegay in ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid oo uu diray ay kasoo kaxeeyeen Hotel Jazeera oo waqtigaasi uu ku sugnaa. Xabsiga dhexe ayaa markaasi la geeyey oo ilaa iyo haatan uu ku xiran yahay. Cabdalla ayaa horey u sheegay in uu markaasi ishayaan laba wiil oo ilmo adeer ah iyo isaga, sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ay ishayaan, islamarkaana mar waliba ay doonayaan in ay kiis dusha ka saaraan. Sababta ugu weyn oo raggan ay ula dagaalamayaan ayaa ilaa iyo haatan la weydiin oo uusan ka jawaabin, laakiin eedan isaga ayaa u jeediyey mas-uuliyiintaas kala duwan ee dowladda. Beesha Gaaljecel oo kulan ku yeelatay Muqdisho shalaytoole ayaa dhankeeda ka hadashay. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa isku raacay waqtigan wixii ka dambeeya in aysan gacanta hoorsan doonin oo ay baryootami doonin. Waxa ay sheegeen in inta lagula kacay Cabdalla Muumin in lamida ay kula kacayaan oo ay tallaabo u qaadayaan beesha Habargedir. Beesha Habargedir ayay ku eedeeyeen in ay beegsi gaar ah ku hayso beesha Gaaljecel. Waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen sidoo kale dhankiisa in marnaba uusan beesha Gaaljecel marsiinin masabadihii ay mudneed, taas beddelkeedana waxa uu la galay dagaal hoose, sida ay yidhaahdeen. Daahir Amiin Jeesow ayaa si cad u sheegay in uusan baryootan geli doonin oo hadda kadib uu diyaar u yahay in beesha Gaaljecel wixii ay ku soo dheelaan uu dib ka xaliyo, taas ula jeedo waxdila. Arrinkan oo u muuqatay mid markaasi uu xildhibaanku uu ku kicinayay ee dagaal sokeeyey oo dhex qarxa beelahan walaalaha ah ayaa u muuqda mid markaasi carada beesha Gaaljecel muujinayo inta ay la eg tahay.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.